Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinaa, su-aashaas waxay tahay, walaalay, annaga waxaan rabnaa horta caruurtan raggi dhalay maxayse gabadha ugu dhimanayso, ugu rafaadayso, ay ugu rafaadi waayeen? Maxaan u weynay raggaas? Su-aashaas iga jawaab.
Eje, anoo labada wiilba dulminayn oo de labaduba end of the day ilmahaas aabahood weeye, waalidkood weeye, aan ceebaynayn ama aan canaananayn. Dhaqanka Soomaaliyeed baa wuxuu yahay inay gabadhu hooyana tahay, aabana tahay. Ninka gabadha markuu furo bartaasuu ka baxaa, mid kalu guursadaa, ilmaha keligeed baa korisa. Dhaqankaasay raggaasi kusoo abaabeen, waana Soomaaliya o dhan waxay caado u leedahay. Single motherada maanta qurbaha joogoo dhan fiiri, ilmahooda keligood baa iskuul geysta, tuition geysta, la ordaya, la jabaya, la kafaya, la kacaya. Ragga waa kala daran. Wiil horta wiilka waxa weeye wiilkiis, wiilka curadkaa dhalay oo Ireland buu joogaa, oo wadan aad ka tahriibtay oo sharci la-aan uga tagtay way adag tahay inaad kusoo laabatid. Ma ogi inuu sharci weyn haystay in kaleeto. Wiilka kaleo ina adeerkeena, anugu ma rabo in qalad la ii fahmo, dee xumaan loo fahmo, laakiin wixii dhacay waad aragteen. Qadar Allah wamaa shaa facal. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Muhiimada maanta waxay tahay inagu inaan ka shaqeyno Caasho meesha iyadoo ay rabto labada boosoo rabta inay buuxiso oo ah aabaha iyo hooyada, inaan inagu aabihii booskii galno. Ayada hooyanimadii waad ujeednaa, waa galaysaa, laakiin orodkii iyo oohintii iyo wax kastaba waxay ku noqotay keligeed bay ku noqotay. Garabka ka dhimana waa garabkii aabaha ee jeeyow. Garabkaasna waxaan doonayaa Soomaali Maxamed inay u noqoto aabihii ilmahaas.
Horta Soomaali Maxamed waa caawinaysaa, halkan aan u fadhinaa, laakiin garabka gabadha ee leedahay waa labadii aaboo dhalay. Runta kuu sheegayaa, maanta hadday ayaga xataa ay soo geli lahaayeen, ay video soo gelin lahaayeen ama carruurta u tegi lahaayeen, annaga ma sheegneen aabbihii 19.
AJ Waa kuu sheegay, kama soo bixi karaan pagekaas. Markii horey kasoo bixi lahaayeen. Maantay too maanta maaragtay markaad gacan qaaday isuginaadeen AJ, maanta markaad tiri waan istaagayaa, waan caawinayaa, hadduu xataa soo baxo macna kuma fadhiyo. Past 2 years and half baa laga rabay ayagu one day sida adigu aad video aad aragtay ood uga danqatay oo qof kastoo Soomaaliya uga danqaday, asagii lafdhabartiisii ay kasoo baxday inuu danqaday ahayd. Maanta xataa hadday soo istaagaan, waxaan aaminsana Caasha uma baahna, waayo Ilaahaygii waaxidka axadka ahaa baa ogaa inta jeeray ooyeysay. La rabay inay ayagu booska aabanimada kasoo baxaan, laakiin kama ay soo bixin. Maanta maxay tarayaan?
Waa kaa dhex galayaa. Waxaa ii sheegtaa marka, ninka ragga ah oo Ilaahay subxaana watacaala raganimo siiyey oo cayaalkiisa famil kale ama gaalo ah haysato, ma ii sheegi kartaa marka, oo ku seexanaya maanta magaalada ku fadhiyo oo ku joogo oo dhahay aniga laandheeraan ahay ama waxaan ahay khataraan ahay ama quruxloowaan ahay, oo caruurtiisii uu dhalay waddada geeskeeda cunto lagu siinayo, ma ii sheegi kartaa marka inaad ergacday? Runtaa la rabaa.
Ejeyo, intaysa kuu jawaabay Saxarla, anaa taa kaaga jawaabaya. Raali oo baayo. Raganimadu maaha in caruur la dhalo keliya. Horta taasa inaan wada ogaanaa muhiima. Ninka ragga ah shaarka waa la wada xiran yahay. Kan fiiri, kan ragga ugu liitay, kan ugu fadhiisa, labadaba shaarka gulisida loo XL-ka waa wada xiran yihiin. Raganimadu ma ahan shaarka la xiran yahay. Raganimadu ma ahan garka. Raganimadu in la isqudhibiyo nin baan hay la yiraahdo ma ahan. Raganimadu waa wax lafaha hoose iyo jismiga qofka iyo maskaxda iyo garaadka Ilaahay siiya ku dhex jirta weeye. Nin raganimo lehna intuu dariiq soo fariisto ilmahayga kalabar ma dhalin ma dheheen. Nin raganimo leh intuu ilmihiisi qaado halow kaale caruurtan kaxaysta ma yiraahdeen. Nin raganimo leh gabadhi uu qabay oo caruurta u dhasho in adeertiis fiiri, xataa meel kale ha ka raadin, in adeertiis ahayd oo indhaheedu ilin ka dayaan oo balanbalas halka ilmihiisi ku balanbalasa ma daawadeen. Waana ka baxa.
Cajiib.
Ayaanay
AJ, qodob baan raacsan lahaa AJ.
Hadalka ma qabsadaa AJ, ma
Ukaadi, ukaadi, Suldaana iskale, Suldaana ku xiga, Suldaana leniyo Suldaana.
AJ, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Dadka intaan wax weydiiyo, su'aal baan adiga shakhsiyan rabaa inaan ku weydiiyo AJ.
Maya walaal, horta hal mar sugu
Weydiinaysaa in adeero ani adiga waxu joognaa in adeerkayga kacale wasiirka ii joog. Saxar labaa
Inan baan xoogaya, wax yar u daa walaal.
May, su-aal buu yiri, waa ku weydiinayaa, ku soco inaad ergacliya.
Niyo AJ, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeero, oo waxaan rabaa weli qodob kale inaan raacsadaan rabaa, dadka kalena inaan chance kuu siiyo ee kuu soo koraan baan rabaa. Maasha Allah. Niyo AJ, maadaama mawduucan iyo arrinta gabadhan eenu qolkaaga ku jeexjeexeenno oo hogaankii qolka aad tahay, waanu kugu ixtiraamaynaa. Niyow, su-aasha aan rabo AJ inaan ku weydiiyo waxaa weeye, haddii Caaisha ma aaminsan tahay Caaisha haddeenu lacag u aruurino in lacagtaasi keli wax xallin karto?
Oo Caaisha aysan dowladda Germany aysan shuruucyo iyo sharciyo ayada aysan ku haysan, ma aaminsan tahay? Lacag keli miya Caaisha annaga nooga baahanta?
Mudiga.
Okay, sii daa.
Qofka inuu soo baxo, qofka inuu soo baxo. Saxar baa sugana su-aasha u weydiiyey. Horta intaad ku jirteen aad hadlayseen shalay ilaa maanta, anoo hal mar lacag ka hadla ma aragteen? Hal mar anoo lacag hal aruuriyo ka hadlay, anoo waxaas ka hadla ma aragteen? Hadda hadalkayga dhegeysta. Marka lacagta waa waxa furo waddo walba oo xiran, waa lacagta. Gabadhan hadday lacag haysato, waddo walba waxa u furayo, lawyer ha noqdo, baabuure ku aadama carruurta ha noqoto, jeebka waxay gashato ha noqoto, meel ee ayada ay qof kale u shaxaadan ay noqoto, lacagta waa the key of successkeeda ay carruurteedana ku biilan lahayd, ayadana meel ku gaari lahayd. Kow, lacag waa u baahan tahay, laakiin in ma adeerayaalow, lacagtii baa shaydaan ah, shaydaankaasoo ah maanta haddii la aruuriyo oo anigoo $10na ka rabin aan aruuriyo, waxaan ku fadhiyaa beri ka maalin in aniga lii qabsanayo. Fiiri, hadda weligii alle lacag ma aruurin ya, wallaahi kaftaniga ma ahan, weligay lacag ma aruurin. Waxaa laga yaabaa aniga in lay qabsado beri ka maalin, la yidhahda saas saasaa dhacday, kadib kadaa dhacday, lacag waxbaasaa maqan, saasaa maqan. Waa waxaan muslimo u aruurinaynay, waa waxaan u aruurinaynay.
Ah, soo qabo, Calcadaawo, soo qabo.
Haa, waa soo qabanayna adeer. In ma adeerayaalow, marka aniga hadday tahay lacag la aruurinayo oo gabadha Soomaasha loo aruurinayo, anigoo shaatiga ii cad yahay oo qof caruurteedan aan u ogoleen $10 xaaraan aan u ogoleen, diyaar waa u ahay inaan intaan usoo furno Zelle usoo furno, qof kastoo Maraykan joogo wax kusoo koon usoo furno, wax walba qof walboo Maraykan joogo uu horta wax usoo diro gabadhaas, aan dhahan horta walaale macaane, lawyer kusii qabso, arrintaada qabso, waa awoodnaa. Waxaa kuu soo araa koomaha waaweyn oo reer GoFundMe waa ku maqanahay oo wiil walaalkay ah oo arrintan yaqaano baa igu maqan. Maraykan markaad joogtid, wax walbana waxay u baahan tahay sharci u baahan tahay. Lacagta maanta marka la aruuriyo, aniga waa weydiina, lacagtan loo aruurinaya intee lagu aruurinaya? Waxaa rabaa non profit organization aa la rabaa, oo non profit organization ah oo aniga taxes la weydiinaya sanad ugu dhamaaday dhehnin intaan lacaga kusoo gashay lacagta ka bixi, oo guryahayga iyo afaarahayga iyo waxayga liiga sidaba ordinaa rabaa. Aniga aan dhihi karo lacagtan lacag la aruuriye waaye, lacag gabar dhibaataysa loo aruuriye waaye, waa lacag oo waxaa waaye non waxaa waaye organization ah waaye, oo lacagtan lacag qof lagu saacideeye waaye, lacag aniga benefit aan lahaa aan u gatay ma ahayn. Hortaasaan ku maqanahay, waa fahamtay soo maa? Taasna haddadan markay timaado ay ii timaado waa ka hadli doonaa, laakiin absolutely inaad ergacali waa runtaa. Cali Cadaa uma jeedo walaalkay. Haddii ay soo baxdo, hadday soo baxdo oo maaragtay gabadhan oo la yidhaha lacagaha loo aruuriyo, waa nii fadhiya aniga madaxaan iisoo dhiibtay, wax walbaa tirahdeen, laakiin waxaad ogaatiin maalintay dhacdo in la yidhaahdo lacagaa maqan, saanaa maqan, saanaa maqan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay magaciisa maaha, weligay Allahi inaan qof Soomaali oo dhibaataysan, xataa walaalkii Allah ka dhigay, inaan soo gelinin. Shaatiga suu igu cad yahay inuu igu caddaado maalinta tuto igu dambaysaan rabaa, waa intaas.
Okay.
Qaybta dambe aan ka jawaabo. Maya,
AJ, su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa?
Maanta oo dhan baan ma inaad isku bilaabo daqiiqad inaad
Abba Saxar lama AJ, su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa, AJ?
Abo.
Inaad yaro su-aasha waxaan ku weydiiyey mataqaanaa, nin horta jawaabtaada waxay ahayd macnaha fikraddaas saan arkay waxaad aaminsan tahay Caaisha inay u baahan tahay lacag oo keliya. Haddaayana waa idin sheegay still.
Lacag keli uma baahno, lacag keli uma baahno, laakiin lacagta waa kiigaan ku dhabo, lacag keli uma baahno.
Okay, may okay, lacag la soo aruuriyaan ku yidhi, macnaha fiiri, hadalka faham, lacag la soo aruuriyo Caaisho caruurtaas inaysan u soo qaadaynin baan aaminsanahay.
Education u baahan tahay.
Okay, way muudgal markaan Walaal, waxba ma ogid, muudgal adoo raaliya.
Abba sugtay, abba saxarla dee muud galle. Hadalka dhamay, saxarla sugtay. Saxarla hadalka dhamay
May walaal, may dhamaysanaysid.
Abba, Abba, 5 seconds.
Saxarla hadalka dhamay.
Wuxuu rabaa ka hadlayna, abba saxal igu qaada, abba.
Walaale, Caaisha lacag loo soo aruuriyo oo akoon lagu shubo, walaale macaane, Caaisha inaysan caruur ku helaynin baan aaminsanahay.
Lawyer ku helaysaa, lawyer ku helaysaa, lawyer ku helaysaa.
Caaisha Okay, lawyer ku helaysaa. Lawyerka weli waxaa qabanaya sharciga shuruuciyihii Caaisha ee dowladda adhame ejabo.
Haye, way ku socdaa.
Caaisha waxaa qabanaya qodobadii waxay ka rabeen shuruuciyadii iyo sharciyadii ee dowladda Jarmalka ka rabeen ayaa Caaisha Qabanayo weli haddaayaan ka hadalin AJ, rag weyn baan nahay, ilmahan layskama qaadan baan ku iri. Markaynu kasoo tagnay khayr jabaankan iyo waxaan iyo hadalladan qaar iyo Caayisha waxay bas ku raacday weyse iyo Caayisha wiilkeeda gacmaha ka go'ay iyo bariisiya bannaan ku siisa iyo wiilkiya ooynaya iyo waxaas markaan kasoo tagno, AJ, anigu laba qodob baan kor istaagaya. Haddaan dhahayno Caayisha caruurta waa qaadaynaa, gacan kalaan gelinaynaa, dad kaloo islaam baa u geenaynaa, waa soo dhaweynayaa, way dhici kartaa. Waxaan ognahay Soomaali diiwaan gashan, dowladda u diiwaan gashan, caruur loo dhiibi kara inaysan jirin. Wiilka yaraa ninka shala keenay islaam buu ahaa, asalaamu calaykum wacalaykum salaam buu dhahay, carab wey. Gabadhi kalena reer baa haysta. Haddaad dhahaysaan Caaisha caruurtii baan ka qaadaynaa, gacanta hadda ay ku jiraan gacan kalaan gelinaynaa, waa arrin kale. Haddaad dhahaysaan Caaisha caruurteedii gacantaan ku soo celinaynaa, walaalna run aynu isu sheegno, Caaisha ayadaa la rabaa shakhsiyan inay nolosheeda wax ka bedesho, in waxa ay dowladda ku haysato inay wax ka bedeshaa la rabaa.
Soo gaabo.
Yaana been laisu sheegin.
Soo gaabo.
Muudgal walaal macaan, muudgal walaal.
Okay, saxar la
Xaqiiqda marka laga hadlo, walaal.
Waayahay, xaqiiq ma ogidi, muudgal adoo raalli ah.
Hawayaan been laisu sheegin.
Muudgal
Nin eedda wax salaamaya brother, insha Allah aniga khayr baan ku rajeynaya, aad baan ku salaamaya.
Iska dig adoo raalli, iska dig marka, waa mahadsan tahay. Okay.
Ku socba.
Codkayga si fiican baa u maqlaysa AJ, soo mahayn adeer?
Zaid.
Ilmaha qofka bani aadanka Yurub, Maraykanka joogta ama qurbahan badankeen joognaa, inta hoos joogtana sidoo kale, ilmaha waxaa jira marar aan lagu soo celinayn ilaa ay ka qaangaaraan. Markaas waa markaad adigu ama farxumo ama dil ama jildil ama waxyaabo badoo dayaca lagu arko. Casho labadeeda ilmood hal mida oo dayac looga qaatay kuma jiro, hal mida oo wey dishay looga qaaday kuma jiro. Oo waxyaabaha aan kuu leeyahay 100% hadday hesho dad aqoontii leh. Anigu lacag kama bilaabin, waxaan idhi aqoon leh, ama lawyer ha ahaado ama turjubaan fiican ha ahaado, iyo looyaradii markii la helo, waxaan ogahay inay u dagaalami karaan dhabteedana lagu soconaya. Waxyaabahaasaa ka mid ah, waayo naag social isdagaaleen baa wiilka looga qaata. Maya, wiilka waxay think inay ahayd iyadu naagta socialka iyadoo la joogtay inay rabaaxa ku dhufatay. Uur bay lahayd, 2 bilood iyo bar bay ahayd. Qof bani aadama oo walac yani waxaa jira ay qofka dumarka lagu ixtiraamo. Uur bay lahayd, stress baa hayn kara, hooyay ahayd, ilmo yaro autism u ahaa, xanaaqay xanaaqdoo gacan yara saadhay socialka iyadoo la joogta. That doesn't mean she's a violence ama dilaa weeye ama ilmaheeday dishaa. Proofkii bay haysataa, cadaymihii bay haysataa, wiilku si uu ekaa maalinkii laga qaadanayay iyo noloshiisa si u ekaa. Gabadha yartaana naag bay isqabsadeen socialka, ciddi yara gabadheeda ma ay gaarsiin, xumaan ma ay lahayn. Har iyo hameen baan la joognay, hameenkay foolatay maahane ilaa 5-tii bilood ay gabadha haysatay. Marka dadka ku haya totally ba looma soo celinayo, lagama yaaba in la soo celiyo. Ilaahayga waaxidka afkeena ha ku celiyo, Ilaahayna hayna tuso inagoo qolkan joogno Caashana dhabta u saaran yihiin caruurteeda saddexdiiba, waadna arki doontaan. Ilaahayna waxba kuma ahan, waayo anigu waxaan ogahay qodobada qaarkood Caasha hadday samayn lahayd, yes, Caasha chance ma lahaateen, ilmaha Soomaali keliya aan raadin lahayn. Laakiin anu waxaan ogahay qodobada lagu haysto, dhibta ugu weyn oo dhibaatooyin badan oo Caasho ku dhacay, 10 jeer oo warqado kala nooca si kala nooca loogu akhriyay. Jarmalka dadka joogan anigu ma fahansanin xaasidnimada in qof aan aqoontii lahayn inuu dhaho aqoon baan leeyahay, waxbaan kaa caawinaya, wax kaleeto kugu turjumo afkii. Laakiin anigu waxaan ku fadhiyaa halkaa kalsooni ku fadhiyaa ninka la dhaho AJO iyo Ajiib iyo Soomaaliya. Caasha hadday hesho kow dad daacada oo afka Jarmalka sida biyaha u qulqulinaya, number one, oo aan dee maalin intay laab kacaan aan ka harayn, no ballan kasta la tegaya, warqad kastoo soo dhacda la akhrinaya, warqad kasta oo ay u timaado ilaa inta ballamaheeda la xijinaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Looyaro ilmaha ku takhasusay iyo bahalka ma ahan in looyar la qabto. Waad ogtihiin looyar kastaba takhasus buu leeyahay ama qeyb buu dalka ka shaqeeyaa, oo looyaro kuwa caruurta ah takhasuskooda ay yihiin, oo any looyar aan lacagta la siin oo looyar fiican oo ilmaha ku takhasusay la raadiyo. Ayada haddii dhacdo inaad irado raaliya, ayada hadday dhacdo shuruud in lagu soo xijiyo baan ku yiri AJO. Markii intaa la keeno, maxkamaddu hadday dhahdo may, Caasha saddexdaa qodob ha kasoo baxdo, guri ha keensato, shaqa ha keensato, saan iyo saan ha soo buuxiso, aan dhahno okay, diyaar baan nahay, intay muddo imisaa na siinaysaan, 3 bilood mise 6 bilood, intaasaan ini siinaynaa time. Hadday dhahdo gurigiina aan dib u dhigano, aan raadino family Soomaaliyana anagu doonayna caruurtayda inay nagu wareejisaan, maama keensano ummadan wadankaas ka ah dadka caruurta haya loo sii geeyo, ayaduna ay shuruudda soo buuxiso. Maalinkay shuruudda soo buuxisana ayadoo mahadsan aan dhahno nagu wareejiya caruurtii.
Dadku lacag bay ka hadlayaan maanta dhan, kusoo celcelinayaan. Anaa kula hadlaya, saxada igu qoran tahay. Maalinkaad akoonka soo fudhid, 500 oo ugu horeysa waa aniga ee jawaada maqlaysaa. Anaa ugu horeeya qofka baniaadanka lacag bixinaya. Dad baa lacag ku diina. War 1000 qof baa nahay, min $10 haddaan bixino waa waxa weeye $10,000. Lacagtu maxay sheegtaa? Maalin kastaan lacag noo soo dhacdaa, maalin kastay lacagtu baxdaa, maalin kasta $10 iyo maanta gubaysaa, $10 iyo cimrigiisa ka dhamaynaysaa. Markaad ogtahay wiil yaroo Soomaaliya baad maanta xalaal kusoo badbaadisay, gurigiisa keentay. Ummad badan baan u joogo lacag, lacag, lacag. Lacagtu maxay tartaa? Imisaan lacag haynaa, imisaan lacag bixinaa, imisaan lacag cunaa, imisay lacag soo dhacdaa? $10 iyo maanta affect garanaysaa noloshiisa ama $100 waa no one, to be honest. Waayo waxaa dhici karta hal habeen AJ oo casho inaad ku tagtid oo casho $100-kaa kaaga soo baxdo, laakiin ka sheekay inaad intaad kacdid guusha saddexda caruurta inagoo aan dhalnay, eedada u nahay, abtiga u nahay, walaalka u nahay, aan dhibsanay labadaas sano, oohinta hooyadaas maalin kasta jabka iyo silica maraysa. Ina wuxuu ku leeyahay wiilkii walaalka ee meesha ka degay, nin Muslim oo Bakistaaniyo ahaa ama nin Muslim oo Turkish ahaa, wiilka "Salaamu calaykum" buu dhahayay. Walaal, ninka Turkiga lacag buu ku qaataa. He's making money out of Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan
Cunuga ama maxaa ka dhacay? Cunuga isnaamiska maxaa ku riday? Ku soco.
Laakiin Cabdiraxmaan ninku lacag buu ka sameynaya, laakiin he doesn't care. Jirkiibaa googo-ay, jirkiibaa bahalkiyoobay, dharkii baan laga bedelin. Qaabkaad aragtay yaantii ugu horreysay oo Caasho ay wiilka markay u tagtay oo baamarka xoogaa dhibayna, ay qaladka iyadu fahantayna, walaal macan, because they don't care. Ilmahoodii maaha, they just making money. Inaad fahantid weeye, waxaan ma lacag baa laga sameynaya mise waxaan waxaa dhalay? Maanta waxaa dhici karta hooyo Soomaaliya haddii loo sii geeyey inay diirnaxdo oo dhiignimada Soomaali xataa u qaadno. Marka lacagta dadka ku qalalayow, Ilaahay waxaan baryayaa, baahi baa idin haysee, baahida inaad waa kaaga baxay, ku socda.
AJ.